Ku tahay adduunka inuu nin qabay inay guri dhaqanaysay ma jirto. Laba diracoo xaggii xagga ka jeexan baa la xiran yahay. Adduunka waxaa la adduun timihii saasay u xiran yihiin, war looma hayo, cilaan la marsada iska daa, make up farahaba ka qaad, warba ma jiraba. Ma fahantay? Ahaan aad uga soo baxdid. Okay, kan caqli ahaan aad uga soo baxdid waa kan waaye aragga badan xambaarsan ama maskaxda badan ee ku duugan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jumca kariim dhammaantiin, meel walbaa joogtaan, si walbaad ii daawanaysaan iyo xili walba ini tahay, waxaa ina leeyahay waa ina salaamaya. Inaa caafimaad qabtaan waa rajaynaysaa oo caafimaad qaba. Walaasha Ruumi Kitchen inuu soo noqotay maanta iyo mar labaad. Dhammaantiin waa inii mahad celinaya sida quruxda badan aad iigu xirantihiin, sida quruxda badan aad commentiyadina qurux badan aad iisoo diraysaan. Ya waryaal, haddaan dhahay aan commentiga iisoo qor, haddaan dhahay oo commenti waxaa rabtaan yani iisoo qor, haddaan dhahay yani waxaa rabtaan iisoo qoraysaan miya? Maba xishoonaysaan ya? Maba xishoonaysaan miya? Waa iisoo qora wixii calooshiina ku jira oo dhan oo ah rabtaa inay weydiisaan, iisoo qora. Gabar abaayaa shal waxay tiri: "Walaalay macaan, tartiib u hadal, yaa hadalkaaga wuu waaba iga cararay," tiri. Ma fahanti? "Tartiib u hadal," ay igu tiri. Horta haddaan tartiib u hadlana waxaa la iisoo qora, mataqaana walaalay haddaa i daawanaysa, haddaan tartiib u hadlana waxaa la iisoo qora hadda kahor: "Walaalay macaanta, hadalkaanaad liqliqaysa naga daaya, hadalka iska soo saaro, caadi u hadal." Haddana waa tan de waxaa ileedan tartiib u hadlo. Hadalka mararka qaarkoodna been iniima sheegaye, waqti uu soo baxay ma aqaani ani. Ya wuu iska tarararara, waa iska daba socdaa walaalayaal. Hadalka badanna waa iskaga dhashay. Igu qaata intaas, igu qaata. Maxaa ini iraahdaa? Iska samra de. Maxaa sameeyaa? Ya waa inaan break qabtaa gaariga soomaha mararka qaarkood. Waa igu ogtihiin dhammaantiin, waa ina salaamaya. Intaas waa iga kaftan waaye. Commentigina aadaan ugu farxa wallahi. Comment walbaan aan akhrinayo anoo qoslaya aqriya commentiyada qaar, ma fahanteen? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dad qurux badan oo qalbi qurux badan oo niyad saafiya la igu xiran. Dhammaantiin meel walbaad iga daawanaysaan iyo waddan walba iga daawanaysaan, waxaan leeyahay kusoo dhawaada channelka walaashii Ruumi Kitchen leh. Marxaba mar labaad. Maanta programka inoo wada maxay tahay? Maanta programka inoo wada waxa weeyaan wax badanaa ilmihii kasoo hadalnay, ilmihii waa kasoo hadalnay, ilmihii waa kasoo sheekeynay ilmihii. Maanta waxaan ka sheekeysanaynaa xayaata zawjeynka, ama waxaan ka sheekeysanaynaa problemkii dhibaatooyinka qoysaska ayaa aad u batay, ama qurbaha ahaadeen ama Soomaaliya, Africa hala joogo. Qoysaska problemadooda aaday u bateen, dagaaladooda aaday u bateen, maarata isdilkooda aada u batay, ilaa hadda la gaaray in maaragtay naftaba laska qaado. Marka waxaan rabaa inaan gabdho badan oo hadda guursada ayaa jira oo guurka ku cusub, iyo gabdho aniga oo kale ah oo waqti dhex la qabo, dhowr iyo toban sano la qabo, iyo gabdho naga sii horeeyaba way jiraan. Qofba qofka uu ka horeeyana wuu ka aragti dheer yahay xagga guurka. Oo guurka adiga haddii 2 sano lagu qabo, anigana 5 sano laga qabo, dabcan anigaa kaa aragti dheer oo wax badan usoo joogay, oo adigu waa cusubta, reer cusub baa tahay. Marka gabdhaha cusub ee hadda guursanaya, gabdhihii horey u joogay oo horey loo qabay way ogyihiin dhibaatadu. Guurku raaxa ma aha. Guurku haddaad guriga hooyada iyo aabaha aa kasoo tagto, horta bini aadanka oo dhanba ama insaanka oo dhan, horta maxaa loo abuuray? Maxaa lagu abuuray? Adigu inaa is ogaatay. Adi raaxa lagumaba abuurinba. Adduunka waxaa lagu keenay waa tasti, adduunka waxaa lagu keenay tijaabo, adduunka waxaa lagu keenay itixaan. Marka itixaamaadkan aa marayso oo dhanba waxa weeyaan waa wax Ilaahi subxaana watacaala oo noogu talagalay, waana wax bini aadanka caqliga loogu sameeyey oo la rabo inuu ka gudbo ama uu ku caqal ama uu ma aragtay ka guuleysto loo baahan yahay. Nolosha marna way kaa guuleystaa, marna adigaa ka guuleysta. Waxaan isku dayaynaa marka inaan anagaba nolosha intaan ka guuleysan karna aan ka guuleysano, inta uusa imaanin dhibaato xoog leh, inta isa imaanin. Walaalayaalow, guurku saa inii soo sheegaba raaxa ma ahan. Guurku waa nolol cusub aad bilaabanayso oo qof aada aqoonin oo aada weligaa guri la joogin aad ku bilaabanaysid. Markii aad gurigii hooyada iyo aabaha aad kasoo tagtay, waxa uu kasoo tagtay marxalad waxaa ku jirtay aad guri ma aragtay aad kusoo kortay iyo nolol aad lasoo qabsatay iyo nolol aad taqaani aad kasoo baxday. Waxaa soo gashay nolol aada aqoonin, qof aada aqoonin ayaa noloshiis kusoo biirtay. Problemka ama dhibaatooyinka guurka goormuu bilowdaa weeyaan? Guurku problemka ugu horeeya wuxuu bilowdaa 4ta bilood oo ugu horeysa oo gabadhii wiilka isguursadaan, ama 6da bilood oo ugu horeysa ilaa 5ta sano oo u horeysa. 5ta sano ilaa iyo 6da bilood waa dhibaatooyin gooniya ayay leeyihiin. 5 sano ilaa iyo 10 sano dadka is qabina dhibaatooyin kale, problem kale. Problemka hore waa laga soo gudbay oo 5ta sano ahaa, problem kale oo 10 sano ah ayaa loo yimid oo kii aan ahayn laakiin kii ka duwan. Intaa in ka badan dadka isqabana dhibaatadaas oo dhan hadda way kasoo baxeen. Marxalad saddexaad ayay u gudbeen. Marxaladda marka ugu horeysa ayaan ka hadlaynaa maanta, oo ah gabdhaha hadda la guursada ilaa 5ta sano ugu horeysa. Gabadha ku dhehaysa, ani horena waa TikTokgayga waxaan umalaynaa programkan oo kale hadda kor aan kasoo daayay, qaar badan waa igu raaceen dee, afar saddex qofna way iga soo horjeesteen. Gabdhaha qaar baa waxay taagan yihiin: "Guurku dhibaato ma leh, guurku dhibaato ma leh, ninkaygu naa kale ma jecla, ninkayga naa kale ma guursanaayo, ninkayga." Ani marka lama yaabayo gabdhaha noocaas oo kale. Waxaan ula yaabaynin guurkii ayaa ku cusub. Nolosha markay kugu cusub tahay oo hooyo cusub aad tahay, ama ilmihii iladay ilaa ilmaha saddexaad intaad dhalaysid hooyo cusub baa tahay. Okay, mi maqlaysaan? Ilaa ilmaha saddexaad intaad dhalaysid hooyo cusub ayaa tahay.
Problemku waxa waaye mar uu sii bato uu sii laba jibaarmo oo inta noloshaada yacni ka harsan ama inta ninkaa aa wada joogtaan aa dhibaato ku wada joogtaan. Problemna waxa weeyaan problem laga soo kabsado oo laga caqliyeysto lagana soo baxo. Kee ugu wanaagsan marka? Kan aad weligiin aad ku wada joogtaan oo wada isfahmi laadihiin oo qof walba uu difaaca ku jiro oo aadna aad difaaca ku jirto, ninkiina uu difaaca ku jiro, mise kan aad ka caqlaysatid oo caqli ahaan aad uga soo baxdid? Okay, kan caqli ahaan aad uga soo baxdid waa kan waaye aragga badan xambaarsan ama maskaxda badan ay ku duugan tahay weeyaan, oo maxay hayto 5ta sano ugu horeyba aad ka baxaysid. Okay, 5ta sano ugu horeysa saa uga baxaysaa? Horta guur walba ama guri walbaba 5ta sano ugu horeysa dhibaato way joogtaa. Okay, dhibaato way joogtaa, dagaalna wuu dhacaya, waana lasqabsanaya, waana laska hor imaanaya. Ninkaana isku timaadeen, reer muu biilaynin, reer mas-uulka muu ahayn, ma aragtay, qof dumara dharkeeda lagama rabin, qof dumara lagama rabin shoppingkeeda, adeega lagama rabin, kira lagama rabin, biyo lagama rabin, koronto lagama rabin. Guri hooyadii aabihii ayuu ku noolaa. Waxaas dhan war umuu haynin. Maalinta uu guri uu samaystay ama uu reer samaystay, waxaasoo dhan ninkan way kusoo biireen. Gabadha markay ninka u imaanayso, kira meel lagu bixiya kama warhayso, biyo meel lagu bixiya kama warhayso, ee maxay hayto, shopping meel lagu siiya kama warhayso. Waxaasoo dhan mas-uuliyaddeeda waa loo sameynaya ama way haysatay. Okay, dhaqankeena Soomaaliya inta badan waxa weeye gabadhu inaysan shaqayn ee guri joogta ay noqoto, inkastoo hadda wax la bartay oo la shaqeeyo oo la baxo, laakiin majority-ga ama ma aragtay wadankii markii lagu nool yahay shaqooyin ma jiraan, ama hooyadii markiiba way dhalaysaa oo ilmo ayay dhalaysaa oo ma haysataba waqti ay ku shaqaysa, ma heli karto oo waqtigii caruurteeday siinaysaa. Okay, ninkii iyo gabadhii dhibaatada ugu horeysa waxay imaanaysaa xagga dhaqaalaha ayay ka imaanaysaa. Ninkii culays ayaa fuulay oo xagga dhaqaalaha ah, gabadhiina waxay arkaysaa wax sugid. Waxa kale oo meesha yaal waxa weeyaan labada qof markay isku cusub yihiin inuu gabadhii difaac ay ku jirto oo ah ninka ha isku jilcin, ninka ma aragtay yuu kaa dareemin jireec, ninka yuu wax kaa waxaynin. Nolosheedoo dhan khayaali ayay ku noolaanaysaa, baby xabiibi oo yacni aan niyadda ka jirin ayaad leedahay. Waxay baby iyo xabiib u leedahay wax kale maaha, waxa weeyaan difaac ay ku jirto wey. Difaacu laba u kala baxayaa. Mar waxa weeyaan aad difaaca ugu jirtid, mar aad ninkii aad ku taagan tahay oo aad ninkii aad isleedahay, ma aragtay, ka hor imow, maxay ahayto, wax walba ku jikaara, hadalka ku xumee, kan ku waxee, kan ku waxee, kan ku waxee. Iyo mar waxa weeyaan ay tahay in ay gabadhu ay ninka kusoo jiidanayso iyadoo difaac ku jirto oo nolosheeda runta aysan u sheegin ninkeeda, ama nolosha daaqiliga ah oo iyadoo ku jira aysan ninkeeda aysan la wadaagin, ayaa waxay ka dhaadhicinaysaa wax been ah oo baby xabiib, isagana sidii si la eg. Difaacii oo lagu jiro oo meesha difaac lagu jiro oo gabadhii weli aysan ninkii isku bandhigin iyo ninkii oo weli ma aragtay biilkii iyo dhibaatadii saarneed, ayaa waxaa imaanaya first baby ama ilmihii ugu horreeyay ayaa guriga imaanaya. Dhibaatadii waxa weeye waxaa imaanaysa farxad iyo culays ayaa yimid. Dhinaca farxad ayaa ka yimid oo reerkii labada ahaa saddex ayay noqdeen, way bateen, maasha Allah tabaaraka Allah. Waata loo soo hambalyeynayo, waa isaga farxaya wiilkii, ilmaha ii dhashay, waxaan ku dhahaa waa kan family weyn aan noqonay, gabadhii hooyay noqotay. Okay, gabdhaha Soomaalida halkan ka bilaabanaysaa dhibaatadeena. Marka dhibaatadeena halkan ay ka bilaabanaysaa. Cilaankii la marsanaya waa la joojinayaa, make upkii waa la joojinayaa, diricii la gashanaya waa la joojinayaa, toobkii yaraa waa la joojinayaa, haafafkii la xiranaya waa la joojinayaa, cabaayad 2 mitiran waxaan soo gadanayna 3 yaardi, waa isku sii daynaynaa. Okay, calooshii hii waa sii daynay, ma la xiraayo ya ilmihii waa tanaa, meel walba waxaan ku dhahay waa soo baxday, isbeddel xoog laa yimid, alxamdulilah. Raggeena Soomaalida waxaan aaminsanahay waxaas inaysa eegin, kuma mashquulaan. Hooyo weeyaan, ilmay dhashay, calooshaa ka weynaatay, waxa kuma mashquulaan, wallahi kuma mashquulaan. Laakiinse waxay dareemayaan in gabadhii shalay jecleed ee ma aragtay u baahnayd inay mashquushay, ee ilmo ku mashquushay, ee ilmo heshay. Ninkii marka dhibaatada labaad ama stresska labaad halkaasuu ka imaanaya, oo ninkii isbedel waxaa ku dhacaya, gabadhii isma bedelin, oo gabadhi iyadu waxay isku bedeshay, hooyay noqotay, may fiirin waajibaadkii ninka saar ninka ka saarnaa, may fiirinin inay labadii howlood isku wadana, may fiirinin, laakiin waxay fiirisay inay ilmaheedan yarka ah oo keliya inay mashquul ku noqoto ilmihii quruxdiisii iyo maasha Allah ilmahan ma aragtay zayil malaa'ika quruxda badan oo adduunka wax la mida aysi jirin oo udgoonka badan ayay biis ku tahay adduunka inuu nin qabay, inay guri dhaqanaysay ma jirto. Laba diracoo xaggii xagga ka jeexan baa la xiran yahay. Adduunka waxaa la adduun timihii saasay u xiran yihiin, war looma hayo, cilaan la marsada iska daa, make up farahaba ka qaad, warba ma jiraba, ma fahantay? Haddii bariiska loo walaaqaa buro la sidaa. Marka ninkii halkaa isbedel baa ka yimid. Problemkii labaadna halkaasuu ka imaanaya, uu sii soconaya. 5ta sano ugu horeeya marka waxa weeyaan biilkii oo lasku soo badanaya. Ilmihii markuu soo saa'idana, ogaada, biilkii wuu sii badanaya. Ilmihii caanuu rabaa, ilmihii xafaayad buu rabaa, ilmihii dhar buu rabaa, ilmihii dhakhtar buu rabaa, ilmihii waa isbedelaya, isbedel baa imaanaya. Ninkii culayskii wuu kusii saa'iday.
Gabadhiisii way isbedeshay, gaba yacni siduu rabo kama helayo, nolol raaxa leh oo isaga nolosha marka uu tamanaynayo kuma jiro. Labay u kala baxayaan ragga marka. Okay, labay usii kala baxayaan. Dee nin yiraahda aan samrin oo iskaga tago, dee maaragtay naa kale iska guursada, in uu maaragtay reerkii saas uu ku socdo oo da'dii labaad la dhalo, da'dii saddexaad la dhalo, da'dii afraad la dhalo, uu saa ku socdo, 5ta sano ugu horey laga yaabo inaaba afar cunug inay reerkii haystaan, problemkina weli sida uu taagan yahay. Okay, gabadhi waa stressaysaa, ilmihiyaa ku badanayo, isku nuugay ilmihii noqdeen, mar waa walac, mar uur bay leedahay. Ninkii markay gabadha walacayso dhinaciisu ka walacaya, markay gabadha dhalaysa dhinaceed, ha moodin nimanka inaysan fikeraynin. Markay gabadhu dhalaysa geeskiisu ka dhalaya, markay gabadhu maaragtay maxaa ilmihii xanuunsadaan geeskiisa mas-uuliyadda ka saaran tahay. De ma anaga kama hadlayna nimanka maaragtay qeyr mas-uuliyiinta kama hadlayna, laakiin waxaan ka hadlaynaa majority-ga aabaha Soomaaliyeed ee maaragtay guryaha le ayaan ka hadlaynaa. Dhibaatadu markaa, asxaabay, halkaas ayay badankood ay ka imaanaysaa. Dhibaatada ugu badan waxay ka imaanaysaa dhinacaas ay ka imaanaysaa. Marka maxaa loo baahan yahay? Sidee u xallin karnaa marka dhibaatooyinkaas? Dhibaatooyinkaas sidee u xallin karnaa? Ma dhammaanaysaase? Problemka zawaajiga ah ama guurka ah weligiis ma dhammaado. Inta adiga aa nooshahay ma dhammaanayo. Dhinac walba ama dhinac daakhili ah, yacni lacag ha kaa soo galo dhibaatadaas, dhinac guur oo lagula guursada ha kaa soo galo, dhinac ubadkaagii, gabadhaadii oo kugu xumaata ha kuu soo galo, wiilkaagii oo kaa xumaaday ha kuu soo galo, ninkii oo saaqid kaa noqday oo ande aan shaqaysanin ha kaa noqdo. Zawaajka marnaba ma noqdo dhibaato la-aan, yacni ma noqdo. Haddaa bishaan fiican tihiin oo bishaan stress la-aan ku nooshiin, bisha labaad akiid waxbaa imaanaya, meel uu ka yimid mataqaanid, waxbaa yimid. Marka gabadha ku tiraahda, gabadha kale intay u sheekaysa, "Ninkayga waa boqor, ninkayga waa kan caanamadaashaa la dhahaa, weligan isma dagaalin," adaa gurigaaga kaa burburinaysaa. Ma fahanti? Adaa gurigaaga kaa burburinaysaa. Zawaajka dhibaatadiisan ma dhamaato. Insha Allah xalaqad taaniya usmaysanayna ama xalaqad labaad usmaysanaynaa ee su usii kala baxbaxo, qeybabka usii kala baxbaxo. 5ta sano ugu horeysa hadda waa inoo sheegay, insha maasha Allah. 10ka sano, 15ka sano waxaa kusoo xiga sheekooyinka soo socda war uma haysaan. Gabdhaha zawaajka ku cusubow, haddii hadda dhibaato yar ina haysato ama problem yar ina haysto, hamoodina guryahan dhisan, reerayaashan toban tobanka caruura haysta, kuwa shanta haysta, kuwa lixda haysta, kuwa sideedda haysta, hamoodina inay problem la-aan ay ku nool yihiin ama ay raaxa ku jiraan, waayo xayaatada ayaa saas ah. Hadda kasoo qaad keligaa haddaad guri degtid oo ninkan aa isfurtaan oo adiga ninka aa kala tagtaan, oo yacni tusaalaan kusoo qaadaya, ninkii dhibaatadiisi waad ka timi, guri baad degtay, stress la-aan ma noolaanaysaa? Ya dhibaato la-aan ma noolaanaysaa? Ma noolaanaysid. Mas-uuliyadda carruurtaa ku saaran, ilmahaagiyaa kugu soo afcelinayo, ilma aad dhasha caasi kugu noqon kara, maxaan ku idhahdaa, waalidkaa xanuunsanaa lagu soo sheegi karaa, adigayaa xanuunsan kara, dhibaato kala meel kale kaaga imaan karta. Dhibaato bini aadanka waxaa loo soo saaray in adduunkan ay ma aragtay ay tasti ahaan tijaabo a loo soo saaray, imtixaana lagu soo saaray in adduunkan aad wax ka qabsan kartid, iyo waxaa lagu tusayaa in ma aragto adduunkan dhibaatadiisa lagu tusaya. Marka gabadha isdhehaysa dhibaato la-aan, stress la-aan aan ku noolaana, haddii hadda la furo, stress la-aan marna kuma noolaanaysid, marna stress la-aan. Yacni dhinacii stresska dhinacan waa kaa baaba'ay, laakiin wax kalaa kuu soo baxay. Adduunka dhan baa wuxuu ku salaysan yahayba problem aan dhammaanayn. Marka ilah waxaa la dhahaa, ilow rabbi raxmaano, wax yeelin iiga dhig. Ma fahanteen? Insha Allah xalaq waxaa inoo sameynaya programka qayb labaad inoo sameynaya haddii Ilahay raalli ka noqdo. Waynagu dheeraanaa videoga, asxaab badan way kasoo dacwoodeen videoga dhaadheer. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaan illah, meel walba adduunka ka jirtaan. Bye bye.